Iskudayada dilalka qorshaysan uu ku soo rogaal celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xubno ka mid a dowladda Soomaaliya oo ka badbaaday dilal qorshaysan iyo amniga caasimadda oo dhowrkii bile lasoo gudbay wanaagsanaa oo iminka laga dayranayo. Warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee laagsaar muuqaalkan, lana wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Nagu soo bir oo rukumo beejkan si aad u hesho warar xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. Inkasta oo caasimadda Soomaaliya ay xasilowneed dhowrkii bile lasoo gudubay, haddana labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa muuqanaysa inay soo rogaal celiyeen dilalka qorshaysan ee xubnaha dowladda Soomaaliya ka midka ah. Laba qarax oo nooca miinada ah loo malaynayo in lala damacsanaa bartilmaameed gaar ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay aroorta 2dii Juun 2023 iyo fiidnimada 5tii Juun 2023, oo labadaba cisho kooban ay u dhexaysay. Qarax ka dhashay miino lagu xiray gaari ayaa aroornimadii hore ee 2dii Juun 2023 ka dhacay waddada Maka Almukarama, gaar ahaan nawaaxiga saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Baabuurkan ayaa lagu warramay in uu watay Axmed Garaar oo ah xoghaynta gaarka ah ee xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Welina ma jirto koox dusha saaratay mas-uuliyadda falkan. Axmed Garaar waa uu wanaagsan yahay, nabaro yaryar ayaa ka soo gaaray falkan. Laamaha ammaanka waan ku wargelinay, laakiin ilaa iyo iminkadan ma jirto warbixin sugan oo aynu ka helnay, ayuu Native Somali TV u sheegay qof ku dhow dhibanahan. Fiidnimadii horaantii 5tii Juun 2023, ugu yaraan afar askari ayaa la xaqiijiyey in ay ku nafwaayeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen qarax miino oo habeenkaasi ka dhacay guriga taliyihii hore ee booliska degmada Hodan. Hooyga Cabdulfataax Qoslaaye ayaa ku yaala xaafadda Shiirkole ee isla degmada Hodan. Sargaalkan dhallinyarada ah ayaa lagu warramay inuu ka badbaadayey iskuday dil. Qoslaaye ayaa dhowaan ka soo baxay xabsi ka gadaal markii loo xiray, xilkana loogaga tuuray toogasho la sheegay in cutubyo ka mid ah ilaaladiisa ay nin ganacsada ahaa ugu geysteen isgoyska Tarabuunka ee isla degmada Hodan ee magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Ilaa iyo waqti xaadirkani ma jirto cid ka mid a hay-adaha nabadgelyada Soomaaliya oo warbixin faahfaahsan ka soo saartay qaraxan iyo haddii ay jiraan shakhsiyaad ku lug lahaa oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada amniga. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee gacansaarka la leh shabakadda argagixisada caalamiga ah ee Alqaacida ayaa inta badan sheegata weerarada noocan ah, balse kooxdan way ku dhiiran weyday bilooyinkii dambe maadaama cadaadis ballaaran ay kala kulmeen laamaha amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo inta badan lagu adkeeyey ammaanka iyo weliba baraha kontaroole laga soo gala caasimadda ciidamo hor leh, kuwaasoo dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda una tababaran sida militariga oo kale. Dhowrkii bil ee lasoo dhaafay, shacabka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ku naaloonayay nabad iyo xasilooni, balse labadii maalin ee lasoo gudbay waxaa jiray qalqal amni oo ay kooxda Al-Shabaab ka geysanayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laamaha amniga Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saareenna ku sheegay in ay sii laba jibaari doonaan howlgalkooda ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u ballan qaaday shacabka caasimadda inay ku sii naaloon doonaan nabad iyo xasilooni.